Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Garowe, gaar ahaan guddiga amniga ee magaalada, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga shaqaynayay ammaanka guud ee caasimadda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay islamarkaasina uu ballan qaaday inuu magaalada Garowe keeni doono 300 oo ka mid ah ciidamada cusub ee dhowaan soo qalinjabiyey, kuwaasi oo booliiska Puntland kusoo biray, islamarkaasina booliiska cusub ee dhallinyarada aqoon-yahanada ee xukuumadda Puntland ay tababarka ugu soo xidhay magaalada Carmo. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay inuu isbeddel ku samayn doono amniga guud ee caasimadda Puntland, wuxuuna odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka uu ka codsaday inay la shaqeeyaan saraakiisha uu soo magacaabi doono ee ka shaqayn doonta ammaanka guud ee magaalada. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale waxa uu odayaasha kala hadlay arrinta dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ee odayaashu sheegeen in qaybaha ka dhiman lagu daro, islamarkaasina laga wareejiyo shirkadda muddada faraha badan gacanta ku haysay, taasi oo shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka caasimaddu, ay ka cawdeen, islamarkaasina sheegeen in laga bedelo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inuu dadaal ugu jiro mashaariicaha kala duwan ee Puntland ay helayso in caasimaddu qeybteeda ay si toosa u hesho, iyagoo odayaashu sheegay inay cabasho ka yihiin arrinta la xiriirta in mashaariicda Puntland ay hesho ay Boosaaso u badisay muddooyinka u bandameeyey xukuumaddu. Balse uu Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin, xukuumadduna ay u siman tahay, islamarkaasina si cadaalada ay ugu qaybiso mashaariicaha Puntland ee qaybaha markaasi ay kala helaan goboladu. Waxaana uu sheegay in sida saxa ay gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Puntland, ay mashaariicdeeda tooska u heli doonto. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin ammaanka guud ee madaxweynuhu uu doonayo inuu ka bedelo, islamarkaasina uu ka sameeyo caasimadda, waxayna sheegeen inay taasi tahay mid amniga guud ee caasimadda wax badan ka qaban doonta. Odayaasha dhaqanka ee la kulmay Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa ay madaxweynaha ka codsadeen in uu badiyo la tashiga, islamarkaasina uu ka shaqeeyo siduu u heli lahaa kalsoonida isimada iyo weliba shacabka Puntland. Siyaasiyiinta gadoodsan ee kasoo horjeeda xukuumadda ayay madaxweynaha waxay ka codsadeen inuu la fadhiisto si xal loogu raadiyo xaaladda guud ee Puntland. Odayaashan ayaa waxa ay ka shaqaynayeen muddooyinkii u dambeeyey ammaanka guud ee caasimadda, kadib markii dhowr qof lagu dilay caasimadda gudaheeda, taasina ay sababtay in si weyn xukuumadda iyo weliba guddiga amniga ee magaaladu ay hal meel uga soo wada jeestaan sidii ammaanka guud looga wada shaqayn lahaa. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbaha kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.